Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Godole weheliyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, odayaal cuqaal iyo waxgarad ayaa maanta booqasho ku tegay deegaanka Bixinduule ee gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa sheegay in ujeedada safarka isagii waftigiisu ay tahay mid ay doonayaan in lagu indhaindheeyo xaaladda beeraha deegaankaasi ku yaala, islamarkaasina xoogaa loogu noqdo xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi.
Kaambeerana iska dhaafe, noloshaa ku xidhan uu faa'iidooyin fara badan ayuu noo leeyahay. Bini'aadanku hadduuna geed jirin ma noolaan karo, waayo noloshu geedkay ku xidhan tahay. Inaan markaa geedka ilaashanaay waa arrin aad iyo aada u muhiima. Annaga waxaa jimcahana wadaa qayladhaantiinni yaana keentay, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo idmaday in aanu dhibaatooyinka ka jira dhulbeereedka iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Halkan Bixinduule ama tuuladani waa tuulo taariikh leh oo caan ah oo la wada yaqaano. Siday ka warbixiyeen waxaynugu filan aragtida, aynugu filan aragtida waxaynu arki doona ee indhihiina ku arkayseen, hadday tahay taariikhdii hore iyo hadday tahay taariikhda dambe iminkaba ay tahayba. Dhirta ku taalla, dhirta uu aafeeyey iyo dhibaatada ku dhacday iyo dhulka uu daadku jarayna waynu wada arkaynaa.
Beeraha guddoomiye iyo wasiir waxay gaadheen 30 beerood ayay gaabiyanka waxyeeleen. Ceelasha waxay waxyeeleen 10 ceel. Jiimadu waxay waxyeeleen 12 jiin.
Dadka deegaankaasi ayaa iyaguna si weyn dhinacooda u soo dhaweeyey waftiga, islamarkaasina uga xog warramay xaaladooda nololeed iyo dhibaatooyinka ay roobabku gaarsiiyeen beeraha. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.